Soomaaliya ayaa ka mid ah dalal ka dhaca aagga ugu muhiimsan ee gobolka Geeska Afrika. Inkastoo laga dad badan yahay, haddana goobta uu dhaco dalkan ayaa u yeeshay qiimo gooni ah. Ku hardanka quwadaha dunida ayaa si weyn u soo shaacbaxay xilligii dagaalkii qaboobaa ee dunidu uu socday. Waxaa si weyn ugu loolamay Midowgii Sofiyet iyo Maraykanka. Soomaaliya waxa uu uga tegay loolankaasi burbur iyo kala dambayn la'aan markii ay meesha ka baxday dowladdii militarigu ay hoggaaminayeen 1991-dii. Jamhadihii kala duwanaa ee la dagaalamayeyna ay yeelan waayeen aragti midaysan oo dhaafsan qoysaskooda, kuna maareeyaan xaaladda kala guurka ee Soomaaliya. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, Soomaaliya waxa ay dhexda u gashay dagaallo sokeeye, waxa u beddelay kuwo argagixiso. Goor dhexena oo labadaas dagaal u dhexaysana waxay soo martay dagaallo xawilaada oo ay reer galbeedku qayb ka ahaayeen. 20kii sane ee ugu dambeeyey, geeddi socodka dibudhiska Soomaaliya ayaa marba meel soo gaarayay. 5tii sane ee lasoo dhaafay, ciidamada ayaa ka mid ahaa waxyaabaha ugu badan ee xoogga la saarayay, kuwaasoo wax badan laga beddelay sida ay qabaan dadka la socda. Ha yeeshee, dhaliilo badan ayaa loo jeedinayaa hannaanka dhismahooda oo dowlad goboleedyada qaarkood aysan ku qanacsanayn. 24kii bilood ee lasoo dhaafay, si weyn ayay kooxaha isku haya siyaasaddu u hadalhayeen arrimaha ciidamada. Qaarkood ayaa ku dhaliilay madaxweynaha xukunka jooga inuu awood ciidan u adeegsaday xalinta dhacdooyin siyaasadeed oo ay ka mid yihiin kuwo ay qabeen mucaaradka ka soo horjeeda, waxaana ay taasi muujisay inay dhici karaan ficillo kala duwan oo ay weli u nugul yihiin ciidamada xoogga dalka. Mucaaradka qaarkood ayaa si ula kaca mararka qaar u suura xumeeya ciidanka xoogga dalka oo ay ugu yeeraan kuwo u adeego kooxda xukunka joogta. Taas waxaa la aaminsan yahay inay sumcadil ku tahay xoogga amni ee Soomaaliya oo xataa mucaaradku ay qayb ka yihiin. Haddana dhaliilaha mucaaradka ee awood ciidan in la adeegsaday waa arrin ka dhacday goobaha qaarkood, gaar ahaana caasimadda Soomaaliya oo bartamihii bishii Februari ee sannadka sii dhammaanaya ay ciidamadu rasaas ku fureen siyaasiyiin ka bannaanbaxaya inuu dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee madaxweyne Farmaajo iyo hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Toddobaadkii lasoo dhaafay mar kale ayay soo laabatay dhacdada la xidhiirta eedaha ciidamada loo adeegsanayo ee ah inay ku milan yihiin siyaasadda. Midowda Musharaxiinta ee Muqdisho ayaa sheegay in Farmaajo isku dayay awood ciidan inuu ku qabsado xafiisyada xukuumadda xilgaarsiinta ah. Xilligaasi kadib waxaa la arkay jenaraallo kala duwan oo hoggaaminaya militariga oo ku sugan Villa Soomaaliya, Rooblena u gelbinaya xafiiskiisa. Habeenne ka hor tallaabadan, madaxweyne Farmaajo waxa uu la kulmay laamaha amniga ee kala duwan. Waxa uu sheegay saraakiisha ciidamada inaysan faraha la gelin siyaasadda oo ay ka shaqeeyaan amniga, 6dii biloodna ay mar kulmi doonaan. Dad badan ayaa isweydiin ka soo celiyey hadalka madaxweynaha iyo tallaabadii mucaarad ku sheegeen in ciidanka loo adeegsaday afgembi waxa loogu yeedhay. Eedda mucaaradka ka sokow, dhinacooda waxa ay si cad u sheegtaan inay adeegsadaan ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo ay sheegeen inay weerarayaan Villa Soomaaliya, ay ka soo saarayaan Farmaajo, taasoo dhankooda ka dhigaysan xataa eedda ay u jeedinayaan darafka kale ay iyana qayb ka yihiin. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa hadal jeedin dhif iyo naadir ahayd shalay ka jeediyey Muqdisho. Waxa uu daha ka fayday inaan ciidamada militariga iyo nooc kasta oo ciidana loo adeegsan karin dagaal siyaasadeed, aysan ku milmi karin darafyada iska soo horjeeda. Farriinta Odowaa Yuusuf waxa ay ahayd mid ku soo beegantay wakhti muhiim ah. Hogaamiyaasha mucaaradka qaarkood ayaa soo dhoweeyey, ha yeeshee fulinteeda rajo badan lagama qabo, sababtoo ah taliyayaasha uu la hadlayay amarada ay qaadanayaan badanaa waa kuwo ay saamayn ku leeyihiin marxaladaha Soomaaliya oo ay u horrayso tan qabaa'ilka. Dhawaqa taliya Odowaa ka sokow, haddana xaqiiqada bannaanka taalla waa in ciidamada xoogga dalku ay weli yihiin kuwo u baahan dibu habayn ballaaran, gaar ahaanna aragtida siyaasadeed ee ku milan iyo kooxaysiga ku xooggan gudaha ciidanka oo aan si fudud ku dhammaan doonin, ayay qabaan dadka la socda arrimaha ciidamada ee Soomaaliya. U adeegsiga siyaasadda iyo kala aragtiduwanaanshaha ee ciidamadu waxa ay dalka Soomaaliya burburisay 1990-aadkii, xilligaasoo jamhado ka soo horjeeday xukuumaddii kacaanka ay dalalka jaarka ka soo bilaabeen weerarro. Xukuumaddii xilligaasina Ay qaaday beegsiga deegaano kala duwan oo dalka ah oo ay ku eedeynayso inay jamhadahaasi ka soo jeedaan. Taasi waxa ay Soomaaliya dhaxal siisay 30 sano kadib halka ay maanta joogto, oo weli ah meel aan wax badan dhaamin xaaladda burburka, dhammaanna dhinacyadu ay ku kala tegsan yihiin isfahamka siyaasadeed iyo nooc kasta oo aragti ah oo midba midka kale aaminaaddiisu ay aad u hoosayso.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.